Horta xogtan hayo, maxaaday, xog badan baan hayaa xisbiga Kulmiye ku saabsan. Laba musharax baa la doonaya in laga dulguuro.
Kow. Kow.
Labada musharaxee laga dulguurayana mid waa guddoomiyaha, midna waa kan kale aan adeerka yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadee la yidhaahda ina Cabdidheere, ma maqashay?
Waan garta.
Marka labadaas waa laga dulguuri doonaa.
Marka
Hadalkii maantana wax badan baa idinka baxay.
ma habara Warshiba isu ya isu moodiso, ma habara warshiba isu qaadanaysa markaasoo labadii waxay ka saarayaanba meesha qoladii kale, garxajiskii iyo habar jecladii.
Mee, waxay soo gelinayaan halka kan ilmaade Arab baa la soo gelinayaa, halka ina Kaahina Habar Awal baa loo wadaa.
Haya. Oo markaa
Rotila lahaa baa loo wadaa, saajin baa loo wadaa.
Habara wal waraaba taagadey, soco, ku soco.
Habar Awal baa loo wadaa, maasha Allah. Halkaasaynu caawa wada joognaay. Waxaad arki doontaa xisbiga Kulmiye oo dad kale ka sharaxan yihiin.
Haya. Marka Okay, waa kuma, waa kay baryahan baa marmarinayseen oo Jamaal weeye, sow maaha?
Adigu waxba kama hor dhacaya, laakiin nin subeeriyadu nin Subeeriyadunbaa loo wadaa meeshaas.
Dee maya, ee ku soco. Eeg eeg, markaa idinkaa wado sowmaha? Qoladiina reer Wadani baa wado arrintaa dabada ka riixaysa.
Mee, anigu waxba kama riixayno, anigu tani waxba kama riixayno.
Waxaa la yidhi waa nin Samaraan uu ahaa baa la ninka loo wada, saajin buu ahaa.
Eeg, idinku arrinkan ama eeg hadda anigu halka aan dadka waxa i yaqaana xogogaal unbaa i gartay. Anigu arrinkayga ii daaya, please. Anigu anaa dhuuniya ma qora. Waay, anaa dhuuniya ma qora.
Maasha Allah, waa dee weriye weyn baad noqotay ee su-aalahaad dadku kulama fahmayaan dee.
Waayahay. Ha, ilama fahmayaan. Markaa Morisow, sideebaa idinka yaa idiin ilka qabow markaad eegtaan in guddoomiyaha hore laga takhaluso, in oo mid la keeno habara wala iyo laba, bal sidee idinka idiin ilka qabow? Sidee?
Annagu horta dee maxaaday wax laydhaa maxaaday iminka waxaanu haysanaa aqlabiyad baanu haysanaa, cidna kama baqanayno. Shanta dambe dambena waa Wadani. Ninkaa Xirsi baanu doonaynaa inaan soo saarno, Xirsi baa meesha la keenayaa.
Oo idinkuba soo idinkan intaa Xirsi marba ina mooga afka ka marmarinaya xitaa diiwaan cadaalad soo mar diiwaan cadaalad soo qoray.
May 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 waxayna mooga waxayna mooga la keenayaa ma jiro, waxayna mooga la keenayaa ma jiro.
Haya. Haya.
Xirsi haddii uu dee guddoomiyaha ka tanaasulo, laga yaabaa in mooga guddoomiye laga dhigo, laakiin isagay ku xidhan tahay. Laakiin arrinkan xisbigan Kulmiye niyow Subeer Awal baa la wareegaya, waanaad arki doontaan.
Dee Subeera walaal walba soo jeegaan kumaanu hayn, hadday la wareegaan ma dhib baa ku jirta?
Siiyo waa hadduu siiyeyna Kaahinda ha siiyo, laakiin cidna xilka ka qaadi maayo.
Haadha iska aamusa beela gubaay, beela gubaay ha ka qaadeen hadday rabaan, iska aamu. Subeer awalba soo jeegaan may ahayn xusbigan Kulmiye.
Waxa ina lagu haysto lagu qabsanaya, waxaa lagu leeyahay reerkaagii kuma wato, sababtaasaa sababtaasaa xilka ay uga wareejinayaan, waayo waxay ku leeyihiin dirqi dirqi baanu kugu soo saarnay.
Laba reer Okay. Saasaa.
Ururkii aad kaalinta saddexaad baa la galay, reform baa xisbiga lagu sameynaya, dib habeyn weyn baa lagu sameynaya.
Haya.
Kabacdi waxay yidhaahdeen reerkaagina kuma wato, waxay wataan laba xisbi oo kale. Marka sababahaasaa looga qaadaya ayuu weliba lagama qaadaya, isagaa iska tanaasulaya.
Oo Imise nin baa xusbiga ku dhex leedin? Ila waxa la dad baa ku dhex leedin reer Wadaniya. Iska aamusa, feegna Yuusuf ahay waa rune, idinku waxba ha isoo qorina.
May marka koley markaa waxaa layidhi horaa waxaa loo yidhi war jiraaba cakaaro imane, waad arki doontaa adigu halkanaad oran doontaa habeenkii Mooris muxuu lahaa.
Waxaan oo dhan anaa dadkan anaa ka horeeya. Idinka laftigiinu idinku laftigiinu waxa la xusbiga dad baa ku dhex leedihiin, arrintaa maxaa ka jira?
Meeme, anagu waxba kuma dhexliyin xisbigee, laakiin xisbigu dee anagu waanu jeclay inuuna Kaahin joogo, ninkaa mujaahidka.
Oo maxaa okaadi, maxaa ina Kaahin ku jecesh ii kaadi, ina Kaahin maxaa ku jeceshiina ku doonaysaan? Ila isna waa musharax, nin waliba musharaxun buu noqonaya. Idinku musharaxii kasta ee yimaada challenge buu idinla samaynayaa siyaasadeed. Maxaa ku kala jeceshiin?
Hanala sameeye laakiin maxaa ii sheeg, ina Kaahin dee waa nin dalkan usoo halgamay, waa nin weynoo
Mar hadduu doonay isaguba dhiibayeyna Kaahino iyaga siinaya, maxaad ka rabtaa?
Iikaadi, waa nin weynoo dalkan usoo halgamay, sumcad ku leh. Marka in anigu waxaan odhan lahaa waa reer Kulmiyo iska daaya odayga shantiisaa sana ha iska tijaabsado, laakiin dee reer Kulmiye ma daynayaan.
Halganka ii kaadi ina Kaahin ina Kaahin Morrisow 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 Morrisow
Reer Kulmiyaa ridaya mise dowladdii baa ridaysa?
Morrisow horta
Dee runta sheego, ila adigii yidhi waa waxbaan ogahay.
Adigu saad ku ogaatay ma xusbi ile xusbiga Kulmiye kaba mid tihid, haddaadan warka dowladdiina ka soo helin sidaad ku ogaatay? Ma noo sheegi kartaa?
Dee kole xisbigan Kulmiye dee wuxuu sidii aad markii dhaweyd aad sheegaysaad lahayd taliyaha ciidanka ilmaadeer buu leeyahay, futuud buu leeyahay. Xisbigan Kulmiyena dee koley ama nin inadeerka ayaa ku jira ama nin walaalkaaya ama nin
Marka marka Isxaaq mayna waran caddaa kuu soo warramay wax Isxaaqa inuu
ama nin walaalkaaya. Aniga dee koley dad u xogogaala ii soo waramay.
Kulmiye weligii dhici maayo ama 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 Habar Awal ha iska soo sharaxdo ama ina Kaahina iska soo sharaxo, weligii Kulmiye hadhi maayo.
Cabdidheere Isaguna Cabdidheere.
Kulmiye magacaa Kulmiye un baan anagu sidanaa. Kulmiye ma weligii degi maayo.
Mee horta dee 10-ka sano waa joogaysaan beelgura
Ama ha iska soo sharaxo.
Haddaba eeg
xisbigaataa wadataan 10-ka sano waa joogaysaan.
Haddaba Morisow, haddaba eeg Morisow.
Markaa doorashadii waxaan kusoo gebagabeynaya doorashadii.
Morisow, mid baan kuu Iska daa Morisow, anaa kuu sheegaya munaafaqadiina iyo waxaa maleegaysaan waa laydinla ogyahay. Kulmiyana wadankan 8 sannadoodna mucaarad buu soo ahaa, 14 sannadoodna dalka wuu kasoo taliyey. Isugee waxa weeye 22 sannadood waa xusbi jiradihiisu adkaysteen, meel walbana CC camera isagaa isu ah. Marka iska daayo marka laba qof is eegto, laba qof marka is eegto uurkooda ogyahay. Waxaa wadaan iyo foostooyinka riixaysaan.
Maasha Allah, sawirkan meeshay saaran baan hal minute ku gebagabeyn lahaa sawirkan caawa
Maya, ma isugta hadalkayga aan dhamayste.
Haye.
Foostooyinka riixaysaan iyo waxaa wadaan reer Kulmiye iyagaa idinka horeeya. Annaga laftigayaga xusbigayga reform ku samaynayna. Wax allaale intaa nagu darsateenna waanu soo eriyeyna, waanu ognayna qaar nagu darsateen iyana qaar baayacaysaanba. Waxaan oo dhan annaga idinka horeyna.
Iyo qaar soo socdaba oo odhan doonaa Kulmiyaanu nahay.
Marka Hay, marka haddee baydikee dalka buur baa ku korteena ku hesheen. Xusbigii Kulmiye dee buur dambe imika ile buur maaha imika, buur dambe cidi isu geli mayso. Buur baa lay dalka xal baa laydinku siiyey. Haddaba xusbiga Kulmiye xalkii maaha maanta inta laydinla xisaabtaba, wallaahi idinka buur iyo banaanba laydin gelayaayo, haddee badkii sara joogga laydinka ridaya. Marka nacnacda la fadhiista, dadka ha isku dirinaya idinkoo weliba haddee bedkay boogale baa doonaysa inaad dadka dhex gashaan.
Okay.
Ah,
Horta ha aniga sawirkan aan hal minute kusoo koobi.
Xukuumadana waxaad tidhaahdaa nin allaale ninka xusbigaa ka soo baxa ninkuu doonaba ha ahaado.
Nuur gala waa markay
Kulmiye mar qura dhigi mayo.
Ah waay, Maxamedow waan kaaga baxayaa, sug sawirkan ii saaran baan ayaan ku gebagabeynaya.
Sawirkan waa wax la isu geeyey inaadana waa maabab la isu geeyey naga daa.
Ha sawirkan yar ii saaran caawa waxa baahiyey telefishinka Etoobiya baahiyey oo maxaa soo daayey wakaa Somaliland muujiyey.
Soo day telefishinka Itoobiya.
Haykaadi telefishinka Etoobiya baahiyey caawa sawirkan.
Bedela
Saas markaa nimankii Itoobiyaankii iyo qoladii Soomaaliya arrinkii ay wadwadeen Turkigu ka dhex waday waa lagu kala kacay baa layidhi. Waxyaabo badan baa dib kasoo
Waayo Morisow, dadkani Morisow website iyo meel walba way yaqaanaan tagaale. Adigu xukuumadda uu nooga soo warran, wixii kale warkooda waan helay.
Waa inaadeer wax kale nooga sheekay xukuumadda.
Ha dib kusoo noqdo. Marka aadna waan idiin salaamay.
Waay, waad maadsantay Maxamed baa haddaba leh. Adigu xukuumadda un markaan war uga baahannahay iyo wixii amaagantii nooga soo warran.
Walaal, waana idin salaamay. Horta Ilaahay ha inoo sahlo. 5 sano oo madow baynu galnay, waxayna qabsatay ummad ooman oo haraadanoo yuug iyo yamayuug ma maqli jirteen ayaa dalka qabsaday. Waxay ka bixi leeyihiin baca sumaadiga shir jaraa'id iyo waxaynaan garanayn aan loo fadhiyin. Wallaahi wabillahi anu waa yaabaa. Imanka xukuumaddaasi intay joogtay waa sagaal casuumadood weeye oo madaxtooyada lagu qabtay. Kama badan baan malay mise waa 11. Tii caawa u dambeysay oo 100kii casho ee waxqabadka oo xalfad loo dhigayay.
Waxaa caawa meeg miidhan baa la qaatay ayaa talow noo saara, meeg miidhan baa la qaataa la yidhi.
Midhan baa la qaatay.
Ha wallaahi.
Waa soo carari jirtay bay xukuumaddii hore Khadar. Annagu ma soo yaacno.
Anigu waa yaabay, maskaxdan faraha geliya xusbigiina imanka sida aabaraha bulshada u aragtaan ee xusbigii Wadani dadka taageeri jiray ee weli u qaylinayaan ayaa xusbigii u qaylinaya. Wallaahi wabilaahi anigu waa yaabay shantaa
Ii soo dirtay.
Ya.
Mid baa ay ku soo
Waa lagu soo diraya.
Qabadkii markaa maxaa laga dhigay? Maxaa lasoo bandhigay?
De wax allaala wax lasoo bandhigay ma jirto. Thank you very much baa lasoo bandhigay iyo beel walay.
Yamaanu carari jiray, yamaanu carari jiray, Muuse wuu soo carari jiray.
Wallahi thank you very much, thank you very much baa lasoo bandhigay.
Iyo 94-kii Hargeysa laga bilaabay qarabaynta, imkana waxaa laga bilaabay bari.
Haa, iyo ciidamada beel kasta waa mahadsantihiin inaad ciidamadiina qaramayseen. Waa soo dhaweynaya madaxweynihii qoladaasna mahadnaqaya mahadnaq. Wax allaale wuxuu madaxweynihii inoo sheegay oo kale caawa waraaqba muusidana toos buu hadlayay muuji meesha hoos inuu hoos leeyahay. Wuu inoo sheegay ma jirto. Wallahi Ilaahay baa igu ogay inaanu madaxweynihii inoo sheegin ciidamada la qarameeyey mooyaane waxqabad aynu aragnay maynaan arago inooma sheegin.
Moris wuxuu yidhi qabyaalada la baabiinaya xukuumaddan iyada qabyaalada meesha ku timiba oo xusbigani buur buu ciidan saaray uu leeyahay oo yidhi oo ciidamadii qaranka laayay oo yidhi wallaahi baan kasoo deganaya oo nala doorto mooye.
Askar. Abar askar waata meesha ku geysay.
Haa wallahi, oo shafka rasaasta u dhiga. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal xaaraani nilig xalaala ma dhasho. Marka xusbigan qabyaaladda isagu meesha ku yimi ee musuqmaasuqa ku yimi ee tuugada ku yimi ee qori afkii meesha ku yimi oo markaygii Somaliland kamay dhicin. Wixii doorashooyin la qabtay, doorasho cagajuglayna tan unbay inoogu horreysay, abaar iyo cagajuglayn iyo dagaal kalo wadanka dabadda, isagoo wadanka dagaal ku socdo in dagaal labaad oo laga bilaabo.
Umilyaas kusoo bedel dee, Moris wuu dhamaystee.
Ya Moris waxaan wadaa xusbiga Kulmiyaan usoo noqonaya. Kulmiye waa propaganda waxaa laga fidinayaa. Maxaan ku rahdaa, xusbi kasta iyo hay'ado kasta meel rag joogo iyo dumar joogaan ama maamul ka jiro, muran waa imanayaa, gacan ka hadal baa imanaya, feer baa imanaya, waa haddana waxaan waa laga heshiinaya. Xusbiga wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyahaasaa musharaxa u ah shanta sanee dambe. Waa ninka ay kasii kurbanayaan, maxaan ku rahdaa, Maxamed Kaahin ay kasii cabaadayaan waa isaga. Wallahi ban cid kale Maxamed Kaahin baa la bedelayahay. Awal baa mid la xusbigana reer maaha, waa xusbi qaran. Sidaa maasha Allah ay sheegtay, maxaan ku dhahdaa, laba teem wadanka kasoo taliyey, teemna soo alamiiteeyey. Allahuma mustacaan. Maxamed Kaahinna imanka insha Allahu tacaala xusbiga isagaa musharaxa waa isagaana guddoomiye ka. Haddii uu shirka golaha dhexe marka la qabto xusbigu isku afgarto inuu guddoomiyaha wareejiyo Kaahin, musharaxnimadiisa u taagnaado, waa no problem, sidaa Cabdiraxmaan Cirri ku yimi oo kale. Doorashada dambe soo socotana Xirsi iyo ninka layaha Xaashi daaqadaanu ka saarayna, waayo dee waxa weeyaan waa ninkan waa hay way iska garanayna da intaa wixii ka badan si kala u qaadanaysaan. Ama reerkiisu ha wato ninka Somaliland oo dhan ba u foodaysa. Waa Obama Afrika weeyaan. Marka intaasina waa intaa. Allahuma mustacaan. Dowladdani kamay hadal ictiraafkii. Waa arkaysa Twitterka waxaa qorayay nimanka xildhibaano Ingiriisa, kuwa Maraykana, kuwa Yurub Unionka ku jira. Weli ictiraafka Somaliland baa laga hadlaya. Xukuumadda aynu dooranay aynu tahay waxbay idiin doonaysaa. Fanaaniin waad arkaysa, fanaaniintii wadaadada noqday oo wadaadada ahaayo haddana dib fanaaniin u noqday.
Horta inaad horta imika kimiyu bika heesay baa la yidhi.
Haa wallahi, madaxweynuhu shafka shafka u saaray sidii
Caawa isagaaba meesha u xidho kala xidhan tahay.
Meeshaba isagaa shidayay. Qaran baa laga
Oo heesaya.
Haa.
Qaran baa laga qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Shakadii heestiina way bedeleen, waxay ka dhigeen awal baa laga guuraya, Garxajis baa loo guuraya. Ka hadlay ila maasha waa la iska
Macaawa meesha laga dhex qaado.
Qaarna waxay yidhaahdeen khayr baa laga guurayaa, shar baa loo guurayaa.
Haa.
Warkaada waxaa ka daran.
Baa loo guuraya kowdhi.
Dadkaa la simayaa, dad dadgee baa laga saarayaa, dad baahan baa la keenayaa. Heesta cusub caawa ku jirtay.
Idinka qodobkaasaan kusoo koobaya. Ma soo qaba bahalkan, soo qaba. Eeg imanka ninka odaga uu gabanaya, wax allaala wuxuu ku hadlo ma jirto. Berigii mucaaradka uu ahaa weynana murmi jiray maogtay kii dhablibaax ya wakaas uu soo
Waar caawa suldaan buu noqday, waad ka warlay wallahi, caawa suldaan buu noqday.
Caawa maya, uu ku leexaystay, si fiican buu hadlay Maxamedow.
War waxaa la dhabli baa kariim ku hadallo.
Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye war xukuumaddii War xukuumaddii meesha qoriga afkiiska iyo cabsinta ku timi
Waa yaro siyaasi ah. Habeenka odayga lagu kacsan yahay wuu ka dejiyaa dadka, odayga kuma kiciye.
Aha, isagu ma caroodo dee.
Inaadan qodobkaasa kaga baxaya, waxaan kaga baxaya qodobka xukuumaddani ileen reer Somaliland oo dadka Somaliland taageerow ha ka filina inay wax wanaaga idin qabato. Xukuumaddani markii horeba cagajuglayn bay meesha ku timi, qori afkiiba ku timi. Waxa weeyaan halkaas inoo fadhiyaysa shantaas sano. Shantaas sano haddii Ilahay inagiina kala badbaadiyo waa alxamdulilah. Laakiin waxaan ka caraysanay in Somaliland ictiraafkeedii dad kale oo ajanabi ay toosh daba sitaan, ay baarbaarayaan ay leeyihiin Somaliland hala ictiraafayo, maxaan ku dhaha, waa dowlad hana qaada iyo Geeska Afrika ha ku
Iyo waan cararayaayo, waan joojiyey ra'iisul wasaarihii oo waan alla ceeb weyne.
Waxaaba ka daran, maasha Allah iyo Maxamedow, waxaa ka daran mar kasta waxay yidhahdeen ciidan baynu dhisanaynaa, ciidan baynu dhisanaynaa, si aan wadanku ciidan horeba lahayn.
Inantaa soo qabo. Ninka odayga ahaa ee madaxtooyada ayaa maanta iska hungaacayba oo yidhi wadanku intii wadani joogay buu wadan ciidan yeeshay noqday. Haddaba
Waka afka mar walba waxay leeyihiin ciidan baanu dhisaynaa, si aan wadanku ciidan horeba lahayn. Waxay dhahdeen ciidan baanu dhisaynaa.
Aa, wallahi.
Dee faanka reer Somaliland ama reer Isaaq horta faanka wax walba
Habar Yaar habar askari yaa habar askari, anigu habar askari nagu sheegaya ama in la janeeyey warada habar askari ee dhegeyso.
Ciidankii maanta ninka odagaa madaxtooyada fadhiyo.
Allaylaar habar askari waa magac wacaane, magacii kale ceebta haha yaan lagu yeedhin oo imka waa magacyada iska ilaaliya weliba bahalka magaci wallahi.
Horta ma dhegaysatay ninkii xiirnaaya maama Malyuun u ekaa ee ciidagale?
Morris baa ii saaraya, sug Morrisow, bal inoo saar khudbadii Khadar, Morrisow.
Wamiyuu joogaatee?
Haye Morrisow.
Anaa soo saarayso.
Waa ninka wuxuu ku hadlay, wuxuu leeyahay Somaliland ciidanba may lahaynba in markii wadaniyimay ciidan yeelata.
Dee inaad horta
Macal madaxweynaha guddigood.
Marka halkan inaadan isagale waan ka baxayaa. Cod dheer anigu waxaan ku baaqayaa ninkaa odayga xiirani inuu TV-ga soo fadhiisto, inuu ciidamada qaranka apologize siiyo, inuu xaal bixiyo. Ciidankeenu waa 47 sanuu jiray, muu iman wadani afar wadani.
Ninkaa anigu waxaan odhan lahaa madaxtooyada ha laga bedelo ninkaa, ha la bedelo.
Waa Laga bedeli maayo, waa yamyamay qadaadweyne, dadka isku kalsoon weeyaan, waa iscunayaane. Dhegayso, wadada oomane kowdhe, ninkaa odayga waa inuu xaal bixiyo oo madaxweynuhu isagaa taliyaha ciidanka.
Waa qolkayga waxa TV buu ku dhegaystaa.
Haa, oo taliyaha ciidanku waa Cabdiraxmaan Cire eh. Cabdiraxmaan Cirow waa inuu ninkaa madaxtooyada aad dhigatay ee yara xiiran ee dhukuran ee maamo Malyuun waa inuu ciidamada qaranka xaal siiyo.
Inaa naga damiirka qaato.
Ha ka baxa anigu.
Maxamed waxaa sii ka horeysa inaad tirahdo naga bedel isaga iyo ka arrimaha dibadooda.
Dee si wacan baan uga hadli lahaa anigu, waan bedelkiisa uga hadli lahaa dee waan
Dee dabka saar imika, ka baxa anigu.
Ka saar, maasha Allah, maxaad uga leexanaysaa? Maadaa dhalay?
Dee waan ka hadli doonaaye, bal Morris baan doonaya inuu inoo saar. Bal horta xogaal bal sidii xogaal usoo bal soo Morrisow inoo baydho, bal khudbadii inoo saar, bal khudbad baan doonaya caawa inaan dhegeyste horta.
Khudbaddii adeeray noo saar Moorisow, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wallaahi wax allaala
Shaqo 5 sano.
Caawa waxaan doonaya inaynu qorshe ka hadalno, aynu ku wajahno xukuumaddan. Injineerkii baa soo celiyey, markii dambena waad isku mashquusheen.
Aamus.
Ma sii daaya?
Waa kan saaray, sug sug, waa kane.
Ayaa laga soo daayaayo lasoo gooyaa si dadku usii arkaan waxa ay filayaan.
Arrintaa iyo bal halkaa ku yar yaro guud maro.
Horta arrintaas salaadiinta ee wuxuu yidhi
Xusbigan musharaxiintii laga bedelayna waa kee?
Wuxuu yidhi jab baan la maagana heebaba ogaba waxa la qooshayo. Horta waxa soo socda aanay ogeyn.
Haye, maraa waaxid.
Waxa soo socda ayaanay ogeyn.
Ayaynan ogeyn.
Ee sanadku ha dhammaado.
Oo de ma intaas oo dhan?
Sanadku ha dhammaado, 2026-ka ha la galo. Waxyaabo badan baad maqli doontaan oo isbedeli doona, ma garatay?
Oo in badan baa nalahaydeen jab baanu maagan nahay.
Salaadiintaasi Yaa.
Morisow, isagana bahalkii baa odhan jiray jab baanu maagan lahado, ninkii la odhan jiray Saag baa odhan jiray xusbi, waxaad arkaysaa dad badan oo jabiga loo furay.
Anigu soo De mamaana Cabdiraxmaan mabuu qarsanba soo kii maalintii dhaweyd sheegay.
Ilaa iyo hadda waxba ma hayno. Muxuu yidhaa wen?
Miyaad ogeyn?
May.
Wuxuu yidhi, soo ku yidhi, xeer baanu curinaynaa ee dadka qabyaaladda ka mamnuucaya oo qofku inaan oo dowladnimadeeda casrigaa qabyaaladii baa dishootay buu yidhi. Xeerkaasaanu curinaynaa, baarlamaankaanu horgeynaynaa. Dee waa kii halkan hore aanu idinka sheegi jirnay. Marka arrinkaasi wuu soo socdaa.
Odayadana xaggaa la geynaya marka odayada gabadha.
Marka xeerkaasi
Markaa jabka lala maagan yahay ilaah hadeer baa iga khalad jabka lala maagan yahay.
Xeerkaasi waxyaabo badan buu leeyahay. Xeerkaasi dad waxaa ku dhex jira dadka qabyaaladda ka hadla baraha bulshada, waxaa ku dhex jira dadka reeraha isku dira, waxyaabahaasoo dhan ayuu koobsan doonaa xeerkaasi. Marka qof waliba isagaa dib u fadhiisan doona. Oday dambe oo meel dambe ka hadlaya ma arki kartid marka baarlamaanku asixiyo gacanta taagaan.
Ma macal kuwii meesha idi keenay?
Cid kasta, cid hadli kartaa ma jirto.
Oo qoladii meesha idi keentay miyaa ridi miyaa aaminsiin karaysaan?
Dee maya, anagu waxba kuma samaynayna qoladaasi iyo dee xeerkunbaa qabanaya.
Dee meeshay bay idin keenay.
Xeerku wixii uu ka qabto xeerkaa marka baarlamaanku ansixiyo oo xeerka qabiila
Way idin salaamay, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay iyo waa kaa qaadnay.
dagaalanka qabyaaladda marka baarlamaanka lagu ansixiyo, already xukuumaddu way curisay xeerkaas. Ayaan dhownaana golaha wasiirada la marin doonaa, kabacdina golaha baarlamaanka loo gudbin, kabacdina golaha guurtida.
Muxuu yahay xeerku muxuu yahay, Morisow?
Marka xeerkaasi markuu ansaxo waxyaabo badan ayuu kala hufi doonaa. Marka cid damboo reera isku diri karta iyo cid damboo reera iskugu duumba raaci doontaa ma jirto. Qabyaaladana xeerkaasi wuu la dagaalamaya.
Markaa ku faa'iideen baa markaa ku faa'iideen.
Xeerka waxyaabaha kale ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu maxay ahayday markuu sidaa u dhasho
Yaa ku faa'iideena daabaga anigu wallahi hadday doonaan ku faa'iideena in wax la xidhxidho waan
inuu dhalasho qaato. Qofku markuu sidaa u dhasho in dhalashada la siiyo qaato oo kaadhka ID kaadhka qaato si qabyaalada looga baxo.
Si qofku iminka matalan oo kale xeerarka waxaa ku jira oo kale si qabyaalada loo aaso in reerkanba la iska ilaawo, la yidhaa maxayde xageebaad maxayde kasoo jeedaa, reer Hargeysa, reer Togdheer, reer Saaxil, sidaasoo kale in lagu abtirsadaa la doonayaa qabyaalada si loo aaso.
Hadalkaagii hadeer
Odayada haddii la fadhiisiyeen qabyaaladaba la iska dayn lahaa.
War muurka galo ishiya aniga.
Hadalkaagii hadeer yahay ha dhameeyo eedda hadda soo gashay haddana degdegaynin.
Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa xeerkaasaa maasha Allah soo socdee 2026-ka la isla gaadho.
Waa su-aal.
Xisbigii Kulmiye waxaa loo qorsheeyey xisbigii Kulmiye ku soco.
Maxamed, maxaad ujeedaa? Aad ujeedaa ninku ha hadlay daa.
Okay, maasha Allah. Horta wayda Baaraka Allah fiikum.
Yahay maamuudka gashaan oo dadkii laga hadli kari maayo dhibaatadana haysata.
Anigu 2 minid, 2 minid oo quran qaadanaya wada
Yahay eedda muu dhammaynina, maad u yar sugtid maanta oo dhan bu wallahi hadduu soo ma 10 jeer baa laga qaado Morris ilaa caawu barooranayay haddaadan Morris.
Waakii.
Haade Maxamed waase soo tuuraysaana sugatee maasha Allah su-aal weydiineysay.
Waxaa moodaa dhamaysay inaad ku soco waaye.
Eeg Morisow, xusbigii Kulmiye miyaa laga bedelay musharaxiintii? Bal halkaana noogu yar soco.